Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa maanta xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada la yidhaahda Baydhabo iyo sida meesha xaaladeedu marayso. Waxaan rabaa maantay inaan ka hadlo saddex qodob. Midu waa Koonfur Galbeed, miduna waa Xasan Garguurte iyo damiciisa, miduna waa Jubbaland oo la dhunqululyeynayo weli lalana ilaaway dharbaxshadii ka soo raacday 2024-kii. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo ilowsha dhowaa ma umulbaa. Haddii Koonfur Galbeed ay maanta inii ruqatay, ma waxaa la is yidhi shoowaaba ku xigtaaba meesha la yidhaahdo Jubbaland? Jubbaland aqoon. Soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan rabaa maanta waa barnaamij xasaasi ah. Waxaan ku falanqaynaya ama ku qaadadhigayaa arrimo xasaasi oo khatarteeda leh. Share gareeya barnaamijkan, waa meel fog gaarsiiya cid kasta oo quseeyo. Waa yahay, qodobka koowaad oo aan qaadadhigayo waa Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka jirta arrin xasaasiya. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Waxaa laga dareemayaa kacdoon. Nin walba wuxuu goostay goob au rabo asagu inuu fagaaraha ama kursiga meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed au ku xukumo. Ma madaxaana furanba? Ma ninka la odhan jiray Aadan Mihinga? Ma kii Xasan Elayba iyo Garguurte oo damac gaara wataba? Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, weerar waa tii jagac lagu soo siiyey magaalada la yidhaahdo Baydhabo, lana burburiyey nidaamkii iyo dawladdii ka jirtay markaas Koonfur Galbeed. Intaa ka bacdi waxaa la isugu yimid kooxda Sakmi magaalada Baydhabo. Nin walba wuxuu dhunqululyeynayey ama asagu ay la ahayd aragtidiisa inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Mihinga oo dastuurkii dastuur xaaraameedka ahaa u ansixiyey ninka la yidhahda Garguurte ayaa wuxuu baadigoobayaa in Xasan uga dambeeyo Koonfur Galbeed madaxtinimadeeda, kuna buushgareeyo ama ku taageero. Waayahay, madaxaana furan oo Xasan gacantiisa bidixana wuxuu baadigoobayaa inuu asna noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale Xasan Eelay oo asagu intuu diyaarad ku yimid Buurxakamo ka qayb qaatay dagaalkii ama burburintii Koonfur Galbeedna barta asna kama foga. Waayahay, Xasan waxaasoo dhan waa ka dhex baxsan yahay. Wax kalaa u muuqda. Shir ayaa la wada qaatay. Xasan ayaa loo yeedhay gaargaar iyo guud ahaanba waa la isugu yimid. Nin walba wuxuu yidhi waa inaan noqdaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Mihingaan horumaraya. Aadan Mihinga wuxuu yidhi anigu waxaan ahay ninka ku dhisay dastuurkii dastuur xaaraameedka ahaa, hadduu shaqeeyey hadduusan shaqaynayba ninka kuugu hiiliyey baa afduubka ku sameeyey xildhibaanadii, kuwana bannaanka ku horay, kuwa xalaashaha, kuwa xaaraantahana gudaha kuugu xareeyey, ansixiyo dubaha kuugu dhuftay. Waxaasoo dhan waxaan kuugu waday inaan noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaan wax kala goosanno. Heshiis baan galnay, ha ka bixin heshiiskii. Aadanow soo dhowow. Xasan baa dhahaya Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqon maysid adugu Aadanow, guddoomiyaha baarlamaankaa tahay. Haddii hadda aan sii joognana waad ila joogaysaa, hadda dib baan waxay kuugu soo celinayaa. Haddii kalena xaaladdu burburdhana hadda laguma kala teg, laakiin kaa dhigi maayo. Ma ku fahmi karuu yidhi, waa kaa shakisana inaad isrogto, waa kaa shakisana Aadanow, waa kaa shakisana. Sidaa darteed guddoomiye iga raalli ahow adugu. Aadan Madoobe cirkuu kac maanaa saa leeda? Haa. Maaniga aadana? Haa. Maxaa dhacay? Maya, ma jirto. Aadan raalli ahow. Madaxaana furan baa soo kirkiray. Aab adeer haye, hadda anigu waad og tahay ilaa ab xilligii Farmaajo ninkii dagaalka bilaabaana inta aadaan kuu helinay. Maantay waa aniga. Xagga iska tag biimaan, xagga iska tag. Xasan Eelay, haye, maxaad rabtaa? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ninkii Buurxakaba ka degaanahay, ciidankan qabtay Baydhabo oo lafta gareen cayshay ninkii hoggaaminayey baanahay, waa aniga kursiga Koonfur Galbeed. Xagga iska tag. Waan isku soo noqda haddana mar labaad sidii, mar saddexaad sidii, mar afraad oo xalay ah, mar shanaad oo maantay ah. Maanta shadaafta maantaa la kala qaata, shadaafta maantaa la kala qaata. Xasan wuxuu yidhi anugu madaxweynaha Koonfur Galbeed aan u wado anaa qorshaynaya, adinka aad iska dhaadhicinaysaanna kuma jirtaan. Laftaa madaxaana furan xagga iska tag. Xasan Eelay xagga tag.
Aadan Madoobe xagga tag, anugu anaa qorshaynaya. Oo yaad u qorshaynaysaa? Ninkii aan keena arka. Loogisidii Lafta Gareen iyo dowladdii burburisay ee maantay Xasan cayrshay maxay hayaan? Xasan wuxuu diyaarinayaa, anaa inii sheegay, way garan la'yihin horta ayagu Xasan cidda uu diyaarinayo. Xasan wuxuu diyaarinayaa wiil Hawiye ah, ama Abgaal ha noqdo ama Habargidir ha noqdo, buu diyaarinayaa, miiska soo saaraya. Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ninka isku hallayn karo oo uu dareemi karo inuusan isrogrogaynin, ilaa haddii siyaasaddaa intii hadda Xasanin dhiso Raxan Weyne bahashu hadhow ay timaaddo, waa naqaanaa siyaasad. Waxaa dhici kardha in gorofta lagu laado oo la yidhahdo Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday, waxa uu yahay xagga iska dhig, waaga cusub aan la jaan qaadno. Xasan oo taa ka duulay ayaa wuxuu go'aansadayba hadday xaaraamoobeyso iyo hadday xalaaloobaysaba wiil Hawiyaa maa Koonfur Galbeed fariisiyo. Walaahi Xasan oo kula tag tala xuma. Xasan quluubtiisa taasaa ku jirta. Loogisidaa Raxaweyne ma oga, mana garanayaa. Lafta Gareen cayrisee maxaad ka dhaxshay? Waayahay, ilaa xilligan haatan ah waa lagu kala dareer. Xilligan hadda laisma fahmin. Hadda 5 saac ka hor waa lagu kala tegey in Xasan iyo ay isfahmaan kooxdiisii Saqmi ama Logisi, kuwii ka soo jeeda ama deegaan doorashadoodu ahayd Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe madaxaana furan iyo Xasan Eelay waa ka huleeleen. Xasanna weli bartii buu fadhiyaa, asagoo ka fakaraya wiilku ka dhigi lahaa ama ku camcamsan lahaa inuu Habar Gidir yahay iyo inuu Abgaal yahay. Asagoo naqshaddaa ka fakeraya oo hadda naqshadaynaya ayuu wuxuu fadhiyaa madaxtooyada Baydhabo. Halkaa waxaa ku soo idlaaday ama la aasay dowladnimadii Koonfur Galbeed. Raxanweyn baana aastay. Waxaa kaloo maanta la aasay oo la duugay damicii ay qabeen Logisida hadda Xasan garabkiisa ahaa, burburiyeyna Koonfur Galbeed oo loo adeegsaday oo uu hoggaaminaya Aadan Mihiinga. Halkaasna maantaa la aasay. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka baan rabaa inaan taariikh wax yar oo tafaasiil ah siiyo. Xasanow, markaan ku fiirshay muddaxileedkaagu meesha uu marayo, waa naag 9 bilood ah, 9 biloodoo uura naag leh oo meelay ku dhali doonta aan garanayn baad maraysaa. Islaamaha waxaa jira marka ay bila dhammaystaan, waad aragteen oo meelaha takhaatiirta leh, xarumaha caafimaadka ayay iska ribood gareeyaan. Laakiin mid waxaa jirta aan waxaasoo dhan ba aqoonin in xarun caafimaad ee lagu dhaliya haweenka markay bila dhammaystaan, waayo waxaa dhici karta in kalamisa ku soo booddo, waxaa dhici karta inay isku dhimato, waxaa dhici karta inay qalliin gasho oo ilmuhu ka imaan waayaan. Xaaladaha noocaas oo dhan mid moog baa jirta, khatar bay gashaa, way sigataa halistaas, halistu aad ku jirtoo kaley gashaa. Hadda waxaa ku masleeyey marka shaqadaada iyo inta kuwa hartay muddo naag 9 bilood ah oo meeshay ku dhali lahayd aan aqoonin baad la mid taha. Muddaxileedkaaga waxaa kaaga haray 40 cisho. Caawo markii laga jaro 39 weeye waxaa kuu haraysa. Caawo hadda xilligaan haatana waxaad aad aaminsan tahay oo aad baadigoobaysaa inaad maamul goboleedyo aad dhisto, inaad maamul goboleedyo cod ay soo doorteen ku siiyaan, kursiga inaad sii fadhido 4 sano ama 5 sano hor leh. Marka waa islaantii ayadoo xaamila ah, sagaalkeedii dhammaaday, haddana fahmila xaruntii caafimaad oo ay aadi lahayd oo ku dhali lahayd oo lagu badbaadin lahaa. Meeshaad isku badbaadin lahayd garan maysid marka, Xasanow, ma garanaysid meeshaad isku badbaadin lahayd. Laakiin markii fooshu ku qabato oo nabarku ku qabto, ilaa markii nabarku qabto, intaa nabarku haynisa iskaga warwaray, nabarku markay qabtay baraarugtaa moogta oo qaylisaa, tiraahdaa waa gaaraygu yaara maaligayaa. Marka waxaad dareemi doontaa 15-ka Mey baa fooshaadu ku qaban doontaa. Maalinta fooshu ku qabato, haddii Rabbi idmo, meeshii aad ku dhali lahayd raadso. Hadda waa fool baa tahay, mana taqaanid, isma baaraysid, dhiig HB-gaagu meeshuu marayo, meesha uu joogo, makalamisaa kugu soo boodi doonta. Xarun caafimaad ku sii dhowow ma lihid. Waxaad u qabtaa caawa in ay kuu tahay hameenkii 15-ka Mey 2022-kii. Kursigu waa kuu cusub yahay, inuu duugoobay ma ogid. Marka islaantii 9-ka bilood ahayd oo marka hore aan xarunta caafimaadka iyo meelaha aan tegin, xilliga wakhtigu ka dhammaado fooshu qabatay baraarugtay baad noqon doontaa. 15-ka May baa adigu baraarugi doontaa. Waayahay, halkaa iyo koonfur meesha la yidhahdo Jubbaland, waxaan maqlahaya iyadoo la leeyahay waxaa loo wadaa Cabdirashiid Janan in laga dhigo madaxweyne ku meel gaar ah inta mataqaanaa waxyaala noocaasoo dee iska halaaq ah oo wax magaratada ku sheekayso. Jubbaland horta is Jubbaland. Jubbaland laba tunoo la kala qala ma leh. Gedo waa Jubbaland. Jubbalandna casharadii aad kala kulantay waad garanaysaa. Ninka madaxweynaha ka ahna waa Axmed Maxamed Islaam, waa Axmed Eeraan, ma aha nin kaftama. Dadka reer Jubbalandna dad la kala siro ama la kala sooco, midabta kor lagu kala sameeyo, la iskuna diro ma aha. Sida Raxanweyntoo kale ma aha. Mareexaan ma aha, Mareexaanka Gadood ma aha Raxanweyn. Haddii Cabdirashiid Janan soo aado, waad garanaysaa wixii ka dhacay. 7 beri baa dagaal socday. Haddana waad og tahay ciidamadii Jubbaland weli waa ku hareeraysan yihiin. Waxaase aad ula yaabay oo aad ula yaabay Xasan Garguurte oo gobolka Gedo aan naqaan wuxu uu ku sameeyey. Weli diyaaradihii Doolow waa ka xidhanta. Doolow ogaada, diyaaraddii weli waa ka xidhanta, waa laga xanibay, waa loo diiday. Maanta inuu dadka Doolow iyo dadka Balad Xaawo iyo ka Garbahaarey iyo Kanluuq oon oga ognahay wixi ay ku samaynayeen, iyo Baar Dheere oo buundooyinkiisii ay xilligan haatana burbursan yihiin, iyo Buur Dhuuboon ognahay cidko inta allaalay inta gobolka Gadaa wuxuu Xasan ku sameeyey ma ilaawo. Dadka ee gobolka Gedo saddex waxyaabood weeye. Marka koowaad horta waa geed weyn oo sal adag, lama jabin karo. Marka labaadna waa dad ka soo jeedo gob ee gun ma aha. Guntaa la kala soocaa, la kala midabta kooraa, laysku diraa, laysku dhuftaa, waa gob. Marka saddexaadna sharafta iyo karaamadooda saaka ma iibsanayaanoo dad iibsanaya ma aha. Haddaad Raxanweyn gun ka dhigtay, sharaftoodii iyo karaamadoodii aad iibsatay, adeer ma aha Daaroodku saas. Daarood aqoon ma tihid. Casharadii Raaskambooni baa kugu soo socda. Haddii xitaa hal meel ah, hal meel ah oo hal tuulo ah oo gobolka Gadaa aad tagto, Kismaayobaha haba daqiiqadabaha wax yaroo daqiiqadaaba kaa sokaynba macaal Kismaayo dhan soo afmeer. Axmed Madoobe sida Lafta Gareen ayro gaban waxaa tiraa bax aad meesha la yidhaahdo Nairobi. Intaa wey waa haddaan aqaanay dadkaas. Waayo dadkaas isku duubnidoodaan aqaanaa, awooddoodaan aqaanaa inay mideeyaan, inaysan dad tuug khaa'ina awsan ku awrkacsan baan naqaannaa, inaan la isku dilin lana kala dilin baan aqaannaa. Wixii ayaga ka dhexeeya oo wax ka dhexeeya, laakiin qof kale oo ka shisheeya intuu soo dhex maro kama dhex adeegan karo majority-gooda. Hal shakhsi oo Cabdirashiid Janan oo kale waa lagu adeegan karaa, dee wax ma garada, laakiin majority-ga Mareexaan ama Daarood dad lagu adeegan kara ma aha. Dad isku duuban, gobonnimadooda ka xigsada gunnimada weeye. Weligood nin gob uhu oo reerkaasuu gunnimo ma qaadan adduunkiisa. Wataasaa saaka maxaa ka taagan Koonfur Galbeed? Sidoo kale waxaa jirtay odayaashii beelweynta Xarin inuu la hadlay oo uu yidhi kaalaya walaala Gargurta, uu ku yidhi kaalaya walaalayaal, odayaal, ehelow, waxaan rabaa inaad soo noqotaan ciidankii ee faraha badnaa ee beelweyntaas inaad keentaan laydiin qarameeyo. Waxaa la ii sheegay inay dhaheen annagu qaran baan nahay. Xasanow, adiga qarannimo kaama doonayno, qaran Ilaahay baa naga dhigay. Ninkii Koonfur Galbeed burburiyey baa tahay, saakana Koonfur Galbeed sii burburinteeda baad ku jirtaa. Annagu kuu imaan mayno, ku soo aadi mayno. Haddaadna soo aadana cashar laba ilaa waanaan kuu dhigaynaa. Noomana imaan kartid, kuuna imaan mayno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed baa tahay, cadowga Koonfur Galbeed baa tahay, cadowga beesha Harin ayaa tahay bay dhaheen. Maca salaama. Teleefonkana waa lagu demiyey. Halkaasna wuxuu kala kulmay casharadaas. Garguurte ayaa xilligan wuxuu la daala dhacayaa marka.
Maadaama kooxdiisii logisida ahayd ee Aadan Madoobe iyo madaxana furan iyo ninka la dhaha Xasan Eelay iyo ay maanta kala dhinteen, beelweynta uusan u yeeri karin, wiilku keeni lahaa ka fakaraya. Xaaladdu halkaas adag ayay maraysaa. Waayo marka caqliga iyo fakarka kan keeni kara marka inuu yidhahdo Jubbaland baa isku dayayaa, Jubbalandse maba kala yaqaanba. Halkaas ayay Soomaaliyay xaaladdu maraysa.